Waxaan idinla wadaagi doonaa duco biidni Illaahi kariim aad ku badhaadhaysid, ku barakoobaysid, albaab kasta, daaqad kasta oo warwara oo murugo ah maanta ay xidhmayso haddii aad laasinto oo aad akhrido habeen iyo maalin adkaarta tan. Inta aanse idinla wadaagin, haddii aad igu cusub tahay, follow isoo dhe Xaqiiq Doon TikTokga, YouTube-ka iyo Facebookga, si warbixinaha iyo ducooyinka aan soo geliyo aad u noqotid qofka ugu horeeya ee ay soo gaadhaan. Maxaan idiin hayaa?
When all the doors close, all the doors are closed, you're having huge financial problem. You tried everything, you applied, you did everything, and nothing is happening.
Shiikhan waxa uu inoo sheegayaa in albaabada murugada, albaabada warwarka, albaabada shaydaanka, daaqad kastaaba ay xidhmayso oo meel uu ka soo galo shaydaankaas iyo murugada iyo warwarka iyo walbahaarkaasi aad istayseen, haddii aad laasinto, aad ducadan akhrisato. Oo ducadu maxay tahay? Waa rajayn inaad fiicantihiin oo aad tidhaahdeen: "Rabbiyow, waa mahadda adiga ayaa na siiyey jaanis nolol iyo caafimaad. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayow, adaa na siiyey indhaan wax ku aragno, dhegaan wax ku maqalno, gacmaan wax ku qabsanno, luga aan ku soconno, caqli aan xumaanta iskaga reebno, wanaaggana aan dad ku farno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin." Waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay maanta gaarka ka siiyey. Dad badan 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 ayaa sariiraha jiifa oo wallaahi aan caafimaad haysan, oo aan lacag kasta ay ku raadiyeen aan haysan caafimaadka. Ilaahay ayaa bixiyey, alxamdulilahi rabbialcaalamiin dheh. Ilaahayow, intaan awlaad haysan way samreen, awlaad khayr qabta si, inta awlaadda haysatana u barakee oo kuwa barakaysan oo ducaysan uga dhig. Inta murugada rafaadkala daadhacaysan, Rabbiyow, adaa u keena, ka korqaad. Waalideynteen naxariistii janno Rabbiyow ka waraabi intii dhimatay, inta waadkoodu nool yahayna cimri dheer iyo cibaado suuban ayaan Rabbi uga baryey biidni Illaahi kariim. Intaasi kadib maxaan idin hayaa?
We need this dua day and night. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Maantaba akhri oo habeenkii iyo maalintiiba akhri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu gargaarayaa, wuu kuguna barakaynayaa. Murugo iyo warwar iyo walbahaartanna is arki maysaan. Ilaahayna shaydaanka wuu kaa xijaabaya. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Guulaysta.